بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وباعتبار طرفيه ينقسم أربعة: تركيبا، إفرادا علم، وباعتبار عدد ملفوف أو مفروق أو تسوية جمع رأوا، وباعتبار الوجه أيضا، وباعتبار الوجه تمثيل إذا من متعدد تراه أخذا، وباعتبار الوجه أيضا مجمل خفي أو جلي أو مفصل. وباعتبار طرفيه وينقسم tashbiihu qaybsamayaa biictibaari tarafayhi, labadiisa taraf fiiradooda wuxuu ugu qaybsami arbacatan afar. Tarkiiban min jihati tarkiib ayuu afar ugu qaybsamay, iyo wa ifraadan min jihati ifraad, ifraadka iyo tarkiibka oo culiba la yaqaano. Waxaan ku soo jirnay bayaanka qaybtiisii hore ee tashbiiha, aakhirkiisa ayaan mari haynaa. Wuxuu qaybinayaa tashbiiha, yuu dhowr jeer qaybinayaa. Wuxuu u qaybinayaa qaybtani, wuxuu ku qaybini mushabbaha iyo mushabbahu bihiga yaa afar suuro ay ka surowdaa. Afartaa suuro waxa weeye mufradeen inay yihiin, inay murakabeen noqdaan, inuu mid mufrad yahay midna murakab yahay, inuu kan horaa mufrada kan dambaa murakaba, kan horaa murakaba kan dambaa mufrad. Afar suuro weeye. Mufradeen inay noqdaan oo mufrad mufrad lagu shabbahayo, sida zaydun kalasad. Inay murakabeen noqdaan iyo inuu mid murakab noqdo midna mufrad noqdo. Afar qayb weeye. Afartaa qayb afartuba kitaabkii yaraa ee Tuxfaha ayaan ku soo marno, waa iska waadix. Amhiladii dee Tuxfaha uu qorayay laftooda ayuuna soo celiyey. Mufradeen markay noqdaan, waxaa ziyaada ah, mufradeen markay noqdaan ayaa afar suura ka surowda iyagoo mufradeen ah. Labada mufrad wax qayda inuusan la soconin, oo mushabbahii lama qaydin, mushabbahu bihigana lama qaydin, waana mufrad. Iyo labadaba qayd inay wataan, iyo mid baa qayd wataa midna qayd ma wato. Qayd maxaa loo jeedaa? Dee macmuul uu ku camalfalayo ama macduuf lagu cadfay, adig wax un la raaciyo, yacni taabic la raaciyo ama macmuul uu ku camalfalayo. Yani waxaa tidhi zaydun ka camrin, Zayd Camar ayuu la mid yahay, khalaas. Ama zaydun kal asadi, libax ayuu la mid yahay. Waa mufradayn mana qaydna. Iyo inaad qaydo oo aad tidhaahdo zaydun fi lwagaa kalasadi fii cariisi. Zaydun ninka Zayda filwaqaa dagaal marka uu ku jiro ka asadi libaax ayuu la mid yahay fii cariisihi qolkiisii meeshiisii ku jiro. Yacni mid walba waxaad ku qayday jaaramajuur aad raacisay, iyo in midna aadan qaydin midna aad qaydo. Afar suuraa ka suuroobi kaana. Iyo murakabeen inay noqdaan iyo mufradiin inay noqdaan. Ee kan markay murakabeen noqdaan iyo markay mufradeen noqdaan, wuxuu ku miihaamay miithaaladii aan soo maraynay un: wakaanna muxmara shaqiiqi idaa tasawaba ow tasacad aclaamu yaaquutin nushirna calaa rimaaxin min zabarjad. Waa marka mushabbaha mufrad uu yahay, mushabbahu bihigana murakab uu noqdo. Waa yahay, waayo wuxuu shabbahayaa ubaxa shaqiiq la yidhaahdo guduudkiisa oo keliya mushabbaha. Mushabbahu bihigana wuxuu ka dhigay calamo bandiirad ee yaaquud ka samaysan, isla markaa ku taagan laama zabarjad ka samaysan. Yacni laba shay ayuu mushabbahu bihigii ka kooban yahay oo murakab uu ka yahay. Mushabbahana waa mufrado, waa guduudka yaaquudka oo keli ah. Kaanna muxmara shaqiiqi, ubaxa shaqiiq la yidhaahdo guduudkiisa waxaad mooddaa, idaa tasawaba markuu hoos u kaco, ow tasacadda ama kor uu u kacayo, aclaamu yaaquutin yaaquud calamyadiisaad mooddaa, nushirna la fidiyey, calaa rimaaxin laama lagu fidiyey, laamaha oo min zabarjadin zabarjad ah. Waa yahay, marka mushabbaha murakab uu yahay, mushabbahu bihigana mufrad uu noqdo, wuxuu ku miithaaliyey kaanna mathaara naqci fawqa ru'uusina. Labadaba murakab weeye markaan. Kaanna mathaara naqci fawqa ru'uusina wa asyaafana leylu intahaa waa kawaakib. Waa dee abyaaddii aan soo marayni. Kaanna muthaara naqci, siigada la kiciyey waxaad mooddaa, fawqa ru'uusina madaxa annaga korkii lagu kiciyey, wa asyaafanaa maca asyaafinaa seefafka annagiina ay la socdaan.
Leylun habeen oo tahawaa ay dhici kawaakibuhu xidigihiisi. Yacni wuxuu mushabbah ka dhigay seefaf iyo boodh isdhex socdo, seefaf iyo siigo weynoo guntantay oo dagaalka dhexdiisa isdhex socdo. Seefafkaas yaa mushabbah uu ka dhigay, waa murakab, waa seefaf iyo boodh. Mushabbahu bihigana wuxuu ka dhigay habeen iyo xidiga dhacayo, labadiiba murakab weeye. Kan horaa mufrad ah, kan horaa murakaba, kan dambaa mufrada, tii hore cagsigeeda. Sida tarayaa wujuuha alardi yaa saaxibaya taqasayaa nadaraykuma tarayaa wujuuha alardi kayfa tasawaruu tarayaa wujuuhan tarayaa nahaaran mushmisan qad shaabahu zuhru rubaaka fakaannamaa huwa muqmirun. Waa beydaasna aan soo marnay. Yaa saaxibayaa, labadaydii saaxibay, taqasayaa ka yoolgaara, meesha u dambe gaarsiiya, nadaraykumaa fiiradiinna. Tarajaa waxaad arkaysaan wujuuhal ardi dhulka wejiyaalkii kayfa sida tasawaru tatasawaru ay isu suurayni. Tarayaa waxaad arkaysaan nahaaran maalin, maalinka oo mushmisan qoraxdu ay soo jeeddo, oo qad shaabahu uu ku darsamay zuhru rubaa, meesha sare ubaxeedii ayaa ku darsamay. Faka'annamaa huwa waxaad mooddaa muqmirun leylun habeen muqmirun dayaxle ayaad mooddaa. Marka mushabbihii murakab weeyaanoo wuxuu murakab ka yahay maalin iyo meel sare ubaxeedoo isdhexgalay. Waa maalin qorax leh, meel sare ubaxeediina uu ku dhex jiro. Marka iftiinkii maalinkii waxaa madoobeeyo waxoogaa beddelay meeshan saree barwaaqada ah ee ubaxa iyo doogga badan leh ayaa madow ka dhigay. Waa mushabbihi oo maalinnimo iyo ubaxaasi ayaa wada socdaa mushabbaha. Mushabbahu bihigana waa habeen dayax leh, waa habeenka umbaa mushabbahu bihi ah, dayaxana waa qaydkii oo mushabbahu bihigii waa mufrad. Sidaa mufrad inay u noqdaanna waa wax dhici karaa, waa wixii aan soo marayno. Wabiictibaari wayanqasimu wuu qaybsamayaa tashbiihi biictibaari tarafayhi, labadiisa daraf fiiradooda wuxuu ugu qaybsami arbacatan afar. Tarkiiban tamyiiz weeye, tarkiiban min jihati tarkiib ayuu u qaybsamay iyo waifraadan ifraadka culima la yaqaano, culima waa iska tabaawulbeyt. Wabictibaari cadadin malfuufun ow mafruuqun ow taswiyatun jamcun ra'ow. Wabictibaari cadadin cadad fiiradiisana, wahuwa tashbiihi malfuufun weeye ow mafruuqun weeye ow taswiyatun weeye ow jamcun weeye. Biictibaari cadadin cadad fiiradii jamaca oo ra'ow ay ra'yeeyeen ama ay wariyeen. Ra'ow waa iska tamaamulbeyt. Yacni tashbiihi ayuu qaybinayaa, wuxuu qaybinayaa afar qayb. Horta marka hore tashbiiha laba uu qaybsamaya, tashbiiha mufrad iyo inuu yahay iyo inuu mutacadid yahay. Yacni hal shay hal shay in lagu shabahayo, murakab ha noqdo ama mufrad ha noqdo, danka malihi waa yahay. Iyo maaha ashyaa badan ayaa ashyaa badan lagu shabahayaa. Mufrad mufrad haddii lagu shabahayo waa kaan soo marnay, dhib ma leh. Haddii wax badan afraad badan afraad badan lagu shabahayo, afar qayb ayaa ka suurowda. Afartaa qayb waxaa weeye afraadan badan ee mushabbaha ah, mushabbahaadkan in inta la israaciyo mushabbahaadka, mushabbahaatu bihigana la israaciyo, waa qayb. Qayb labaad, mushabbah kastaba mushabbahu bihigiisa in la daba dhigana waa qayb labaad. Qayb saddexaad, mushabbahaadku inay bataan mushabbahuna hal yahay, waa qayb saddexaad. Taa cagsigeed qaybta afraad weeyaanoo mushabbahii ayaa mufrad ah, mushabbahaadkiyaa badan. Afartaa qayb ayaa ka suurowda. Yacni mushabbahaadkiina waa badan yihiin, mushabbahaatu beydigana waa badan yihiin, laakiin marka hore mushabbahaadkii baa la israaciyey. Waxaa tidhi zaydun wa camrun kalasadi wanamiri. Miaal ka waadixsan waxaa tidhi zaydun wa hindun kalasadi waalqamar. Yani mid walba wixii lagu shabahay waa la yidhahda, ilaa haween libaax laguma shabaho, mogtahay. Islaan inay geesi noqoto lamaba rabo. Islaan geesi hadday noqoto gurigeeday ku dumisaa in la yidhaahdaa, wax kale ma tarto. Waa yahay zaydun wa hindun kalasadi waalqamar, islaamaha dayaxa lagu shabahaa. Marka mushabbahaadki waad israacisay zayd iyo camr, mushabbahu bihigiina waad israaciso, waa asad iyo qamar. Waa yahay malfuuf baa la yidhahdaa kaasi. Malfuufun mid la isu dumay weeyaanoo mushabbahaadkiina waa la isu dumay, mushabbahatu bihigiina waa la isu dumaa loo jeedaa malfuufun. Ka labaad waa mafruuq. Mushabbah kasta mushabbahu bihigiisi baa la daba dhigay.
Zaydun kalasadi wa Camrun kanamiri, kaana waxaa la yidhaahdaa mafruuq. Ka saddexaad waa taswiya. Mushabbahaad badan ayaad israacisay, hal mushabbahu bihi aad u samaysay. Zaydun wa Camrun wa Khaalidun kalasadi baa tiri, taswiya. Kan afraadii u dambeeyana jamci weeyaanoo kaa cagsigii weeyaanoo mushabbihii baa mid ah, mushabbahu bihigiyaa badan. Zaydun kalasadi wanamiri baa tiri. Yacni afartaa qayb ayuu u qaybiyey, waa arrima iska sahlan. Wahuwa wabictibaari cadadin wahuwa tashbiiha malfuufun weeye, mid mushabbahaadkii la israaciyey, mushabbahaatu bihigana la israaciyey. Ow mafruuqun weeyaanoo mushabbah kasta mushabbahu bihigiisii baa la daba dhigay. Ow taswiyatun, mushabbahaadkii baa badan, mushabbahu bihigii baa yar. Ow jamcun, mushabbihii baa badan, mushabbihii baa yar, mushabbahu bihi wakaa. Wuxuu ku miisaalinayaa kaana quluuba tayri radban wayaabisan ladaa wakriha alcannaabu waxashafulbaali. Wuxuu ku miisaaliyey marka uu yahay malfuuf oo mushabbahaad inta la israaciyo mushabbahatu bihigana dib loo dhigo. Imrulqays gabaygiis weeye. Kaana quluuba tayri wuxuu tilmaamayey shimbir ama muxuu gorgorka ama saqar, baagan shimbiraha laayo. Yaa wuxuu leeyahay buulkiisa meesha uu gurigiisa ka dhisan yahay, shimbirihii uu soo ugaarsaday ee uu soo dilay wadnahoodii baa yaalla. Wadnahaasi qaar way engegeenoo mar horuu shimbirtaa cunay, qaarna hadday qoyan yihiin. Marka wadnihii oo midna qoyan midna engegay yuu laba shay ku shabbahaya. Waa wadnihii oo laba qayb ah yuu laba shay ku shabbahaya. Marka wadnihii buu israaciyey labadii qayb, labadii mushabbahu bihina wuu israaciyey. Kaanna quluuba tayri, shimbirka wadnihiisa waxaad mooddaa radban xaal uu yahay mid qoyan, wayaabisan xaal uu yahay mid engegay. Waxaad mooddaa ladaa wakrihaa, qolkeeda buulkeedii agtii xaal uu ku sugan yahay alcunnaabu, mirta cunnaab la yidhaahdo, waa mir guduudan isla markaana soo godan oo shimbirta wadnihiisa u eg, waa tan cusubaa sidaa u eg wuu u jeedaa. Iyo walxashafu, timirtii xumaydee albaalii wakhti hore meesha taallay. Xashaf timirta nooceeda xun baa la yidhahda. Xashafa wasu'a kiila waa kee mahmahda ahayd waa yahay. Marka wuxuu israaciyey radban wayaabisan oo laba mushabbaha ah, laba mushabbahu bihina wuu israaciyeeyo, alcunaabu iyo walxashafulbaali mafruuqi weeye, waxaan u jeedaa malfuufkii weeyaan. Adigu abyaad buu ku miisaalinaya waa kukaa. وباعتبار الوجه تمثيل إذا من متعدد تراه أخذ. وباعتبار الوجه وهو تشبيه تمثيل weeye. Biictibaari alwajhi, wejka fiiradiisuu tamhiil ku yahay. Idaa taraahu, haddii aad ku ogaato, ukhida in la soo qaaday, min mutacadidin, mid tiroobe in laga soo qaaday. Yani wuxuu leeyahay tashbiiha wuxuu u qaybsamaa tashbiihu tamhiil iyo hayru tamhiil. Tashbiihu tamhiil waxa weeye marka wajhu shabaha uu yahay hay'atun muntasacatun min mutacadidin, hay'a waxyaabo badan oo isu tagay laga soo dhex saaray wajhu shabaha marka uu noqdo tashbiiha tashbiih tamhiili baa la yidhaahdaa. Dee isticaaradii tamhiiliga ahayd oo kale un weeyaano, yacni wajhu shabaheeda uu ahaa mar walba hay'a muntasaca oo kiyo tashbiih laga dhigay weeye. Waka sida kaana muhaara naqci fawqa ru'uusina wa asyaafana leylun tahawaa kawaakibuda aan soo marayni. Oo wuxuu shabbahay boodhka iyo seefafkii isdhex socday ayaa mushabbah uu ka dhigay. Mushabbahu bihina wuxuu ka dhigay habeenka iyo xidigihiisii dhacayay. Wajhu shabahii awey marka? Wajhu shabah waa hay'a muntazaca min murakab. Oo muxuu yahay? Waxyaabo madmadow, waxyaabo dhaldhalaalayo, isla markaana qadar ahaan isla eg eg yaa dhex socda. Shay madow, wax madow ayaa waxaa dhex soconaya waxyaabo dhaldhalaalayo cadcad oo ififayo, isla markaa waxyaabahaasina qadar ahaan ay isla eg yihiin. Sayfafkila way isla eg eg yihiin, xidigahana muuqal ahaan way isla eg eg yihiin. Hay'adaa muuqani ayaa wajhu shabihii ah. Marka hay'adaa muntasacada ah tashbiiha laga soo qaatay ee wajhu shabaha uu noqday tamhiil baa loo yaqaanaa. Intaasuu u jeedaa. وباعتبار الوجه وهو تشبيه تمثيل، تمثيل wey, tashbiihu tamhiil magacaasaa loo yaqaanaa. Biictibaari lwajhi, wejka fiiradii. Waa goormaa? Idaa wakhtigii taraa aad ku ogaato hu wejka ukhida in la soo qaaday min mutacadidin, Mid tiroobe in laga soo qaaday markii aad ku ogaato. Marka waxaan farqi lahayn mushabbaha iyo mushabbahu bihi, mufradeen ha noqdeen ama murakabeen ha noqdeen ama mid mufrad ha noqdo, midna murakab ha noqdo, farqi male. Marba mutacadid haddii laga soo qaado, khalaas wey. وباعتبار الوجه أيضا مجمل خفي أو جلي أو مفصل. وباعتبار الوجه وهو تشبيهي مجمل weeye, mujmalka oo khafiyun qarsoon, ow jeliyun ee muuqda, ow mufasalun weeye. Biictibaari lwajhi, wejka fiiradii. Yacnii qayb kale ayuu samaynayaayo. Tashbiiha wuxuu u qaybsamaa mujmal iyo mufasal. Mujmal waxaa la yidhaahdaa wejhu shabaha markuusan sheeganayn. Yani mushabbihii waa sheegay, mushabbahu bihigana waa sheegay, aadaatu tashbiihina waa sheegan yahay, laakiin wejkii ma sheegana. Waa yahay oo waxaad tidheen zaydun kalasad, zaydun ninkii Zayd ahaa kalasadi libaaxuu la mid yahay. Meeshuu kala mid yahay ma aadan sheegin. Mujmal baa la yidhaahdaa. Mujmalkaasaa laba usii qaybsamaa, khafi iyo jeli. Wajhu shabaha bannaanka yaallee la wada garanaya hadduu yahay oo dadka idil ay wada yaqaanaan, waxaa la yidhaahdaa muxuu jeli. Waa mujmal jeliyun ah, sida zaydun kalasad, libaax geesinimaa looga shabahaya, nin walba waa yaqaanaa. Wejka maxduufka ah haddii aan la garanayninoo khawaasta keliyaa taqaana, qolada luqa Carabiya iyo tashbiiha ku takhasusay keli baa garanaya wejhu shabaha, ee caamadu ma garanayso, khafi baa la yidhahdaa. Kaasaana wanaagsan, khafi baa la yidhaahdaayo waa mujmal khafi ah. Haddii wejhu shabaha la sheegana mufasal baa la yidhaahdaa. Wejhu shabaha hadduu xadfan yahay waa mujmal, haddii la sheegana waa mufasal. Wejhu shabaha xadfan ayaa laba usii qaybsamaya, khafi iyo jeli. Intaas u jeedaa. Wa biictibaari alwajhi wa huwa tashbiihi mujmalun weeye, mujmalka oo khafiyun qarsoon, waa marka wejka nin walba uusan garan karin, ow jeliyun ama mid muuqda weeyaanoo wejku la wada yaqaano, aw mufasalun ama mufasal weeyaanoo mujmal ma ahay, waa mufasaloo wejhii wuu sheegan yahay, ma xadfana. Biictibaari lwajhi, wejka fiiradiisa ayuu mufasal ku yahay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi waslm.